Casharkan waxaan kaga hadlaynaa haddaba switchku marka sida u dhex gashid configurationka switchka, marka sida u dhex gashid laga yaaba halkaas uu ku joogaa. Halkan wuxuu ku tusayaa physical si toos ah siduu u eegay switchku inuu halkan ku leeyahay 24 port. Switchada qaar baa leh 48 port. Halkan lagaga xidho plug baalka, maxaa dhahdaa, halkan waa halka charger kaga qaato badanaa, welibana xagga hore weeyaan. Xaggana waa xaggiisi, xagga sarena waa xaggii dambe, xaggan horena, xagga hoosena waa xaggii hore. Oo waxa weeyaan switchku waa intaasoo keliya, badanka dherarka intaasuu leegiyey. Switchku waa intaasun weeyaan. Marka xaggiisii dambe weeyaan, xaggiisa horena waa intan, laakiin maaha switchku intaasoo dhan maaha ee waxa weeyaan waa intaasoo keliyaata weeyaan. Ee waa lassoo agdhigun xaggii hore iyo xaggii dambe way. Markaan sidaa u nimaadno configurationka CLI daasa ku dhufanaysa. CLI waa command line interface. Marka wuxuu halkaasa kusoo baxaysa "Press enter, return to get started". Marka enter baad ka taabanaysa. Enter marka sidaa u taabatid, wuxuu kuu soo saaraya switch waa magaciisii iyo greater signkaas ayuu kusoo saaraya. Marka halkan waxaa la idhahdaa user mode. Haddaa iminka tirahdid, haddaa xidig, haddaad su-aal weydiisid, kaba soo qaado kale su-aal baad intaa click su-aal weydiisay ayaa enter siisay, wuxuu ku odhan karaa waxaad qori kartaa connect, waxaad qori kartaa disable, waxaad qori kartaa enable, waxaad qori kartaa exit, waxaad qori kartaa logout. Oo kuu sheegaya waxa halkan commandska laga isticmaalo. Marka halkan aan joogna waxaa la dhahdaa, halkan aan joogna waxaa la dhahdaa user mode ayaa la dhahdaa. User mode ayaa la dhahdaa. Commandska ka shaqeeyaa waa kuwaas. Marka si aan phaseka labaad ama meesha labaad uga gudubno, modeka labaad uga gudubno, waxaan qoraynaa enable. Enable markaan sidaa u qorno, waayo enable waxa halkan baabay ku jirtaa oo taas enable baa qori kartaa. Iminka kaba soo qaado kale waxaan qornay exit ayaan qornay. Exit haddaan qorno waa maxay? Halkii horaan kusoo laabanana. Marka enter haddaan siino, sideeban halkan uga gudubnaa? Dollar sign baa qoraysaa, waxaad qori kartaa enable. Marka waxaad qoraysaa enable. Haddaad tab taabatid, tab haddaad taabatid, wuu ku dhamaystiraya. Enter haddaad siisid, way isbedeshaa calaamadii dollar signkii greater thankii. Maxaa soo baxay? Hash baa soo baxay. Marka waa maxay halkan aad joogta? Waxaa la dhahdaa privilege mode. Kii hore maxaa la odhanayay? User mode. Privilege modeka haddaad dollar sign sidaa weydiisid, aad sidaa tirahdid, waxaad commands badan baa qori kartaa. Clear baa odhan kartaa, clock baa odhan kartaa, configure baa odhan kartaa, copy baa odhan kartaa, debug baa odhan kartaa, delete baa odhan kartaa, dir baa odhan kartaa, logout baa odhan kartaa. In kaba soo qaado kale exit baa odhan. Exit wadaa ku jirta. Exit haddaan idhaahno, waxay nagula soo celinaya xaggii ugu horeysay maaragta. Marka maxaa odhanaa? Enable. Enable. Waxaan kasoo baxnay user modekii. User modekii iminka maxaan gelaynaa? Privilege modekii baan galnay. Privilege modeka maxaa ka bahalka? Enter haddaad siisid, waxaasoo command ayaa ka shaqeeya, waxaasoo command. Marka privilege modeka sidee baan uga sii gudbi karnaa? Privilege modeka waxaad ku ogaan kartaa, waxaad odhan kartaa, kaba soo qaadoo kale waxaa ka shaqeysa show. Show waxay kuu sheegaysaa waxyaalo badan. Show haddaan idhaahno, aan calaamad su-aal idhaahno, waxyaalo badan baad ayaad kasii arkaysaa. Marka step by step baa u dhigan karnaa. Show haddaan idhaahno IP interface brief, waxaan xagga dambe ugu tegi doontaa. Wuxuu kuu sheegayaa dhammaan interfaceyada kuwa upka ah. Imika afar port baa lagaga xidhay, one, two, three, four. Wuxooda way wada shidan, wakaa wada shidan. Marka keliyaata casharkan waxaan ku dhiganaa exit haddaan idhaahno, casharkan waxaan ku dhiganaa markaad switchka sidaa usoo geshid in modeka koowaad aad arkaysid ay tahay halkan koowaad. Enable mode baa la waxaa la dhahdaa user mode baa la dhahdaa. User mode haddii aan user modeka enable qorno, user modeka haddaan ku noqono, kaba soo qaado kale aan calaamad su-aal nidhaahno, waxaasoo commands ayaad qori kartaa. Mid mid baan ugu tegi doonaa. Marka enable ayaa badan kala adeegsada. Enable waa maxay? Privilege modekii ayayna gelinaysaa. Privilege modeka inta waxyaalo badan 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 ayaa ka shaqeeya. Marka privilege modeka waxyaalo badan baa lagu ogaadaa. Sida waxaa lagu ogaadaa oo kale interfaceyada kugu xidhan kombiyuutarada kugu xidhan, IP addressyadooda, MAC addressyadooda, intay kugu xidhnaayeen. Waxyaalo badan baa lagu ogaadaa, waxyaalo aad u badan baa lagu ogaadaa. Step by step baan ugu geli doonaa. Marka maxaad baratay iminka? Waa user mode, privilege mode. Hey, privilege modeka maxaa kasii sareeya? Waxa kasii sareeya configure terminal. Markaas imika halkaasoo kale waxaad arkaysaa configure.
Marka commandka waa qori kartaa. Marka haddaan qorno, kaba soo qaado, qorno configure. Marka waa inaad gacanta ka samaysaa. Iminka Packet Tracer fur, waxaan aan sameynayo dhan iga daba samey. Configure haddaan idhaahno, configure keliya ta, enter haddaan idhaahno, masha waxaa doonaysaa configure terminal baa lagu odhanaya. Saa waxaa odhanaysaa haa. Marka configure terminalka baa lagu geenaya. Haddaan idhaahno exit, waxaa nagula soo celinayaa privilege modeki. Marka si aan configure terminalka u tagno, waxaa odhanaa configure calaamad su-aal, waxaa sii raacin kartaa terminal. Terminal haddaan sii raacino, configure terminal, enter aan siino, waxaynala gelinayaa configuration mode ma global configuration mode. Saddex baa kala jira. Haddaan idhaahno, kaba soo qaado kale, halkan commandiska ka shaqeeya aad bay u badan yihiin, aad ayay u badan yihiin. Haddaan idhaahno, kaba soo qaado kale, n oo kale haddaan idhaahno n, waxay nagu celinaysaa n, maxay nagu celinaysaa privilege modekii. Haddaan idhaahno exit, waxaan ka baxaynaa, waxaan u gelaynaa user modekii. Marka user mode maxaa lagaga baxaa oo privilege modeka looga galaa? Enable. Enableka waxyaalo badan ba ka qaban kartaa. Sideeba modeka ka sareeya loo tagaa? Waxaa la qorayaa configure terminal oo kaas. Marka sideeba kaa looga baxaa? Exit. Sideeba privilege modeka looga baxaa? Exit. Oo ka user mode baa joogta. Marka waxaa muhiima inaad intaa garanaysid, intaa ku celceli modeska: user mode, global mode, privilege mode, global configuration mode, user mode, privilege mode, global configuration mode. Mid kastaba sida lagu galo. Enable haddana marka enable taabatid, en waad odhan kartaa, configure terminal, conf t waad odhan kartaa. Haddaad doontid waa dhamaystiri kartaa, ama tab baad taabanaysa, configure ma aragtaa, terminal, enter baa siinaysa oo kolba sidaa u qortid. Haddaad doontid waxaa odhan kartaa exit, conf t na waa ku tegi kartaa, waa lasoo gaabiyo. Marka intaasaan ku joojinaya.